Walaal, roodhigaydi.
Haa walaal, imsax baan ka iibiyaa roodhiya?
12 xabo roodhigay, walaal. Waa imise lacagta roodhida?
Walaal, waa 6000 ku iibsadaa ku dir.
Waan diray walaal lacagtii.
Waad mahadsan tahay walaal.
Kaalay, wax ma ku yara weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Inaan meel kuga arkay baan malaynayaa. Ma in badan baad ka shaqaynaysa moofada?
Laga yaaba inaad meel igu aragtay, way dhici kartaa, waayo arday baan ahaa, xaafadda waan ku noolaa, moofadan iminkan muddo waan ka shaqaynaya.
Walaal, waan gartay, laakiin maadaama aad wax baran jirtay, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad moofada ka shaqayso? Se ma ii sheegi kartaa oo ma ila wadaagi kartaa duruufta ka dambeysa?
Haa walaal, arday waan ahaan jiray, waxna waan baran jiray, laakiin dan iyo duruuf iyo waqtigaygu adkaaday ayaa halkan keenay iyo problem xagga xaafadda igu noqotay. Markaasaa awgeed ayaan moofadan ka shaqaysta anigoo arday hore u ahaan jiray.
Waa sax walaal, waan gartay. Xalay toole hadaaya ayaan halkan roodhi kaaga iibsaday. Maskaxdeedu waxay ii sheegaysaa inay duruufi jirto halkan ku keentay. Ma ii sheegi kartaa walaal, adigoo raaliya, teleefonkaaga si aan sidan si kasii dhow isu sii xog wareysano?
Walaal, waad mahadsan tahay. Wax telefoon aan hadda sitaa ma jirto, laakiinse moofada ayaa laga helaa, halkan aan ka shaqeeyaa, halkan aan iska heli karnaa insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Walaal, waa si fiican, waan gartay. Maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah, aniguna aan ahay gabadh walaashaaya, maxay ahayd, ka waran haddii aan ku caawiyo anigu oo teleefonkaygana aad igala soo xidhiidho?
Walaal, waad mahadsan tahay. Teleefonkaaga ma doonaya, iska hayso, laakiinse wiil Jaamac la dhahdo oo moofadan iska leh oo ila shaqeeya waan saaxiibnahay ayaan nambarkiisa kuu qoriyaa, nambarkaaga la soo hadlo.
Haddii ay saas tahay, hoo walaal, ii qor Jaamac lambarkiisa.
Waryaa.
Haa Jaamac.
Iska waran.
Waa fiican fiican.
Caafimaade, waxay roodhida qalanaya waxaad cunaysa.
Haa, imika intaan tegi maas lahaa kusii casho labada midho roodhida.
Maxaad iigu sheegi weyday? Ilaa intaasoo dhan baynu wada shaqaynaynay. Anaa cashadaada iyo qadadaada iyo saddexdaada waqti baanaa ku kaafii lahaaye.
Warniyo, xaafadda saddex waqti midna kama cuno. Waan ka seexdaa, laakiin habeenkii labada midho roodhida baan kusii casheeya. Subaxii marka soo galna laba midho roodhiga kuya habeenkii mid ka hadhaya ayaan iskaga quraacda, saaxiib.
Oo markaa maxaa sababay xaafaddii? Ilaan waxaad tiri kama casheeyo oo kama quraacdo, kama qadeeye.
Warniyo, horta problem xagga xaafaddaa baa jira. Waqtiguna wuxuu igu adkaaday intuu ninku adkaado. Waqtigu markuu kuleeliyey uu kaba haygashaday ayaan aniguna go'aansanaan moofadaa kululaan ka shaqeeya. Shaqo kaloon qabtana markaasaan garan waayey. Markaa dhibaato aad u culus iyo cadaadis ayaa xaafadayga haysta.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxma, walaal, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Aamin ma joogaa walaal?
Haa walaal, Aamin wuu joogaa, waa kaa.
Waan u baahnaa walaal, igu yeer.
Haye walaal, waa kaas leedahay. Aaminow.
Haye, waan u baahanay walaal.
Aaminow.
Hee.
La hadal inanta.
Oo Adna, maanta waad soo dheeraatay walaal. Ii war walaal Adna, maanta waad soo dheeraatay.
Soo maha wal wanaagsan.
Xaal xaal.
Waa fiicannahay.
Ilaahay mahad wallahi.
Kolley maanta arrin un baa ii kaa keentay, walow la kala baadiyoobay beryaha. Haddana maanta arrin baan doonayay inaad aan kuula imaaday oo aan doonayay inaad igu garab gasho.
Sax.
Walaal, haddii ay meherada shaqa ka bannaan tahay, waxaan jecel lahay oo aan doonayaa inaad qofkii shaqaalaysiiso oo aad ii gacan qabato. Arrintan kuugu imina waa taa.
De waa sax, horta dad intaa iyo in ka badan isku leenahay, ma garanaysaa? Marka insha Allah meheradana imika dhowaan baabaan laba qof ay meherada ka tageen oo howlo yar kusoo baxeen. Marka annagaaba jeclay inaan qof qaadano, weli maan soo shaacin. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaan shaacinta daayo, markaa qofkaana aad ii keento saan u kulana haddii Ilaahay idhaaho. Marka insha Allah waxaan jecelahay marka inaan isagana ku qanci doono, isagana meherada ku qanci doono.
Walaal, waad mahadsan tahay, waana rajeynaya inaad iga aqbali doonto arrinkan. Aad iyo aad baanad mahadsan tahay.
Waynu isku leenahay walaa, intaa iyo in ka badan isku leenahay.
Waa si wanaagsan walaalo, insha Allah waxaan doonayaa inaan inanka kuu keeno si aad u wada hadashaan, shaqadiisana oo halkaa uga sii bilaabo.
Insha Allah mar walba diyaar baan rabaa, xilligaad keentaba waan helaysaa, waana kulmi doonaa haddii Ilaahay Adigaa mudan walaal, khayr baan kugu rajeynaya.
Haye walaal, aad iyo aad baad u Halo, asalaamu calaykum. Jaamac soo maha? Jaamac, waxaan u baahanay inaad Shaakir iigu dhiibto teleefonka.
Halo Shaakir.
Hee walaal.
Ma wacan tahay?
Alxamdulilah walaal, waan fiicanahay. Waa tuma?
Ima garanaysid?
May walaal qaali, kuma garanayso, ka sheeg, waa tuma?
Waa Adnaa, inantii habeenkii roodhida moofada kaaga iibsanaysay.
Haa, inanti macaamiisha ahayd. Walaal Adna, waan fiicanahay, adigu?
Waan fiicanahay, see tahay?
Wallahi walaal, maasha Allah, aad baan fiicanahay.
Shaakir, maadaama aan gabadh walaashaay ahay, adiguna aan wiil walaalkaya tahay, waxaan go'aansaday inaan ku caawiyo. Haddana shaqo ayaan kuu soo helay.
Allah, walaal Adna, ma aniga ayaad shaqay soo heshay?
Sideed u aragtay?
Walaalo, waa si fiican, si fiican baan u arkaa, laakiin ma moofo kalaa? Maxaad shaqa noocay weyd?
May, moofo kale kumaan soo helin, laakiin shaqaan anigu kula jeclaaday ayaan kuu soo helay.
Walaal, waa si fiican wallaahi. Haddii aad kulaylka iyo moofada qiiqeeda iga kaxayso, aad baan kugu mahad celinaya, waa abaalan ku haynay.